Xildhibaanada golaha guurtida Somalilandna waxa ay ku eedeeyeen garyaqaanka guud inuu sabab u yahay khilaafka ka dhex taagan labada gole ee sharci dejinta. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan mar kale nuugu eegayo waryahayga Iid Maxamuud.
Muddooyinkii dambe waxa isa soo tarayey khilaafka ka dhexeeya golaha guurtida iyo wakiilada, iyagoo isku maandhaafsanaa xeerarka. Haddaba xildhibaanada golaha guurtida ayaa maanta khilaafka u dhexeeya iyaga iyo golaha wakiilada ku eedeeyey inuu ka dambeeyey garyaqaanka guud ee Somaliland.
Madaxweyne, waxaad u fiirsataa oo aad u fiirsataa oo aad naga eegtaa oo aad eegtaa oo aad labada gole dhex ugu tahay. Madaxweyne, waxa weeye wuxuu garyaqaankaaga guud eegayo. Madaxweyne, eeg. Waxaan leeyahay garyaqaanka guud kuma filo sharciyada dalka, been sheegi maayo, kuma filo sharciyada dalka. Waayo hadduu sharciyada dalka ku filaya, dee gole keliya wuxuu keenay muu qaadeen oo madaxweyne ma horgeeyeen. Marka waxaan leeyahay hadalka waxba sii badin maayo, waar dastuurka iyo xeerarka dalka yaan la dhaafi oo yaanay golaha wakiiladu, oo weliba waxaan anigu u soo jeedin lahaa labada gole ee baarlamaanka, guurtiiyo wakiilada, shirgudoon bay leeyihin. Shirgudoon hadda dembi cad baa lagu hayaa shirgudoonka golaha wakiilada. Waxaan isagaa xaq u leh inuu eega, isagaa xaq u leh inuu xoogayihiisa iyo isagu ay isticmaalaan. Maaha waxaan labada gole soo maray, malaa wax kaluu ka qabaa golaha guurtide. Dee ha loogu dhaarto golaha guurtida wuxuu yahay, shirgudoonka golaha wakiilada ha loogu dhaarto golaha guurtida wuxuu yahay haddaan isagu garanayn. Waa ka baxay.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.